أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. أبواب الهجرة baan ku jiray. وعن أسماء waxaa laga wariyey رضي الله عنها أنها xamalat inay uureysatay bicabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr inay uureysatay. Qaalad waxay tidhi: fakharajtu waan soo baxay, wa ana mutimun anoo sid dhammaystay, sidkaygii anoo uu dhammaaday oo macnaha dhalmo ah oo dhalmadii gaadhay ayaan soo baxon, Maka ka soo baxon, Madiina u soo kacay. Fa ataytu lmadiinata, Madiine ayaan imid, Madiine ayaan imid bay tidhi. Fanazaltu waxaan ku degay biqubaa'in, meeshaa Quba la yidhahda ayaan dugay xaafaddaas. Fawaladtuhu waan dhalay Cabdullaahi biqubaa'in, Quba ayaan ku dhalay. Uma ataytu bihi arasuula, rasuulkaan ula imid sala allahu calayhi wasalam. Fawadactuhu waxaan ku dejiyey fii xajrihi, nabiga dhabtiisa ayaan wiilkii saaray. Uma dacaa wuxuu u yeedhay bitamratin, timir ayuu u yeedhay. Famadaqahaa nabigu waa calaliyey timirta iyada ahayd ayuu calaliyey. Uma tafala fii fiihi, afkiisa ayuu ugu tufay timirtii oo nabigu uu calaliyey oo candhuuftiisii iyo maaragtay timirtii ay isku qasmeen ayuu fii fiihi ku tufay. Markaas nabiga yani cunuga afkiisa ayuu ku tufay. Waa anqarin, anqarin baa la dhahaa sidaas. Nabigu waa anqariyey sala allahu calayhi wasalam candhuuftiisii iyo wuxuu ku anqariyey timirtaas oo uu isku calaliyey. Fa kaana wuxuu ahaa markaas candhuuftaa nabiga iyo timirtaasu awala shayin, shay kii ugu horreeyey oo dakhala gala jawfahu Cabdullaahi binu Zubayr, jee calooshiisa gala. Fa kaana awalu shayin, shay ka ugu horreeyey wuxuu ahaa oo dakhala gala jawfahu jeefkiisa riiqu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay candhuuftiisii, nabiga Ilaahay candhuuftiisii ayaa ugu horreysay wax gala calooshiisa. Uma xanakahu waa u dhamxalageeyey, macnaha yani meeshaa dhamxalaga iyo intaas buu maarata saa ugu marmariyey timirta, wixii kale maarata afkiisa kusoo hadhay ayuu saa ugu marmariyey. Uma xanakahu bitamrati, timir ayuu maarata ugu dhamxalageeyey. Uma dacaa lahu waa u duceeyey, nabigu waa u duceeyey. Wabaraka waa barakeeyey caleyhi korkiisa, Ilaahay inuu barakeeyo ayuu maarata u baryey. Wa kaana awalu mawluudin wulida fi lislaam, wuxuu ahaa dadkii reer muhaajiriin ee Madiine usoo hijrooday cunugii loo dhala kii ugu horreeyey buu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr. Awal mawluudin yuuladu fi lislaam, yani fi lmadiinati waay, Madiine qofkii ugu horreeyey ee ree nimankii reer muhaajiriin u dhasha cunugii ugu horreeyey buu ahaa. Marka arrintaas waxaa weeyaan qofka yani ilmaha yararka ah markii la anqarinhayo in lagu anqariyo timir iyo shay macaan, haddii aan markaa timir lahaynin wax macaan, isagoo maarata laga tafaa'ulanhayo qofkaas inuu noqdo qof dabeeco wanaagsan oo dabeeco macaan, iyo qofka saalixa ah, qofka saalixa ah inuu anqariyo arrintaas oo uu sameeyo cunuga, qof wanaagsan oo ahlu khayr ah inuu arrintaas sameeyo oo cunugaa anqariyo, timir uu ku anqariyo maaragtay iyo wax macaan oo saas o kaleeta ah. Soomaalidu way taqaanaa arrintaa iyada ah anqarintaas, laakiin nooc kale u taqaanaa, wax gardaadin la yidhahday taqaanaa. Gardaadin nin ragihii inuu intuu yimaado uu cunuga maaragtay awrka dhaladiisa saaro, marna lowgiisa saaro, markaa muxuu dhihi? Anoo kala noqo miya, anoo kala noqo, xoogii oo kala yeelo, kan kadata yeelo. Waxaasi waxaa weeye waa jaahili weeyaan. Arrintaas waa arrin jaahili ah oo maaragtay dee jahligii aynu ku jirrayn bay ka tarjumaysaa. Laakiin qofku markii uu dhasho, cunugu markuu dhasho, qof saalixa oo salaax iyo wanaag lagu maarata ay ka muuqato iyo timirtaas oo maaragtay uu yani uu afka u geliyo. Haddii hadda sidii nabiga sala allahu alay slam, nabiga candhuuftiisa waxaa laga barakaysanayay ma ahayn candhuufaha kale la mid ma ahayn sala allahu alayhi wasalam. Marka de siduu nabigu yeelay inbuu qofkaasi inuu yeelo oo ay noqonaysaa markaas. Haddii uusan saa yeelanina bahasha un macaankeeda in afka loo marmariyo, biyo iyo wax loogu qooyoba. Calaa kulli xaal waa anqarin qofka yani ilmaha cunuga yarkaa in lagu anqariyo waxaa wanaagsan, iyo qofkaa saalixa inuu maaragtay uu anqariyo dadka salaaxa ay uga muuqdo wey. Wa can Abi Bakrin Radia allahu canhu qaala wuxuuhi: kuntu waxaan ahaa maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahay maciisaan ahaa, fi lgaari, godkii aan ku dhuumanaynay dhexdiisa ayaa nabiga maciisa ku ahaa. Fa rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday. Fa idaa ana biaqdaami alqowmi, qoomka lugahoodii oo meeshantada marahaya ayaan arkay, na hormarhaya, saa noo hormarhaya, nimankiina daydayhayey ee gaalada ahaa ee hadday arkaan inay laayaan doonahayey, lugahoodii oo meeshaa saa u marhaya ayaan arkay buuhi. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, low ana bacdahum qaarkood da'da'a uu foorarin lahaa basarahu araggiisa, uu saa hoos ugu soo day lahaa, ra'aanaa waana arki lahaa, oo wax naga qarinaya ma buusan jirine, inuu indhaha hoos usoo rogo keliyata unbaaba inaga xigta inuu arko. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: uskut, aamus, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, maa danuka, malahaagu muxuu yahay, ithnaani laba, allahu alla haalisuhumaa, laba oo Ilaahay ka saddexayaay uu Ilaahay yahay, maxaad malayn in laga guulaysan ama la arki? Marka yani waxa nagu dadalay waxaa weeyaan cinaayo Ilaahay, cinaayo Ilaahay iyo qarin Ilaahay ina qarinhayo bay dadka la arki laayihiine, meeshana meena laga arki waayahaya ma aha, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay cinaayadiisa iyo isaga saddex ahaantiisa inuu maaragtay uu inagu daday waayo. Ilaahay baa ina daday oo saddex nagu ah, marka layna arki mahayo waayo, ee taa waxba ha ka cabsanin ee iska aamus. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه qaala wuxuu uhi: أwalu man qadima calayna, qofkii noo soo gala oo Madiine noogu yimaado muhaajira, qofkii ugu horreeyey Miscab ibnu Cumayrin buu ahaa, wabnu Umi Maktuum iyo Ibnu Maktuum, Ibnu Umi Maktuum indhoolkii muadinkii rasuulka Ilaahay iyo Muscab ibnu Cumayr, labadaa nin baa noogu horreysay wax Maka nooga yimaado oo muhaajir ah oo maaragtay Maka nooga yimaada. Wa kaanaa waxay ahaayeen Ibnu Umi Maktuum iyo Cumayr, Muscab ibnu Cumayr, yuqri'aani kuwii u akriya annaasa dadka ayay qur-aanka barahayeen, yuqri'aani kuwii bara ayay ahayeen annaasa dadka alqur'aan, qur-aankay bari jireen. Faqadima Bilaalun baa soo galay iyo wa Sacdun iyo wa Camaar ibna Yaasirin, saddexdaasna mar dambey iyana yimaadeen. Uma qadima Cumar ibn Khadaab baa soo galay fii 20 min asxaabihi, isagoo 20 dad a wata ayuu Cumar ibn Khadaab si calan ah isagoo maaragtay intuu Kacbadii soo dawaafay soo hanjabay oo yidhi: ninkii rag ahee maaragtay wax isku hayaayo waan baxa hayaayo, haisoo haiga daba yimaado, ayuu isagana saa kusoo baxay isagoo 20-kaa nin wata. Uma qadima nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin buu ihi, ahla almadiinati, Madiine ehelkeeda, farixuu ayagoo ku farxay bishayin shay faraxahum faraxoodii birasuulillahi ay ku farxeen sala allahu calayhi wasalam, farax ka badan faraxii ay ku farxeen rasuulka Ilaahay ma aanan arkin iyagoo farxay, xataa jacala intay ka gadogalaan aliimaau addoommadii yaqulna inay yidhaahdaan: qadima rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay sala allahu calayh wasalam ay ka dhahaan. Famaa qadima, ma soo gelin nabigu, xataa qara'tu intaan ka akhriyey sabbix isma rabbika alaclaa fii suuratin maca suwarin, fii suwarin maca suwarin, suurooyin macooda xaal ay tahay suuraddaasoo min almufasali, mufasalka ah. Macnaha wuxuu leeyahay bara nin yar buu ahaa oo dhalinyaro ah. Marka nabigu ma imaanin Madiine, ma soo gelin ilaa sabixisma aan ka bartay iyo suurado kale oo yani juskan aan dhahna inagoo juska khamiisaad ka soo bilowda Xujuraad ilaa Birabinaas laga soo gaadho, suuradahaas yani suurado ay ka mid yihiin oo sabixismana ku jirto ilaa aan ka bartay, nabigu ma uusan noo imaanin oo nooma soo gelin. Saas maarta markaas uu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Dee markii ay maaragtay uu nabigu uu godka ku jiray waa 3 maalmood bay ahayd. 3 maalmood kadib uu soo baxay. Reer Madiina waxay maqleen nabiga Ilaahay inuu soo baxay, cadowgii reer maaragtay Makaadna ay raadsan hayaan. Marka nabigu inuu soo baxahayo arrin shaacay noqotay. Khabarkii Madiinuu sii tegey. Saxaabadu waxay ahaayeen macnaha maalin kasta subaxeeda intay soo kallahaan ayay meesha magaalada maarata korkeeda ay imaan hayeen bal inuu rasuulku soo baxo. Marka maalinkii markuu soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalam ayay maaragtay ashcaar ay tiriyeen gabdhihii maaragtay reer Bani Najaar iyo gabdhihii Madiine jooga yaryarka ahaa ayaa waxay ku heeseen heestan oo kaleeto: Naxnu jiwaarin min bani najaari yaa xabada Muxammadin min jaarin dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daacin. Gabdhaha reer Bani Najaar iyagu waxay ku heeseen labada halkaa hore: naxnu anagu jiwaarun baan nahay, jawaarin gabdho yaryar baan nahay oo min Bani Najaar, reer Bani Najaar ah.
Yaa xabadaa alla ficnaan badanaa Muxamedin Muxamed ficnaan badanaa min jaarin darasnimo, Muxamed darasnimo uu u fiican badan yahay wey. Qolyihii kale iimaada ahaa ee maaragtay addoomaha ahaana waxay yidhaahdeen dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci. Dalaca waxaa soo baxay albadru dayax calanaa korkanaga min haniyaati alwadaac, haniyada alwadaac la yidhahdo xaggeeda ayuu nooga yimid. Wajaba waxaa waajibay ashukru maaragtay mahadnaq calanaa korkanaga maa dacaa intii uu dhawaaqahayo lilaahi alle daacin mid ilaahay dadka ugu yeedhahaya. Wa can ilcalaa bni Xadrami radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam halaatatun saddex, halaathatu layaalin weeye ama halaathatu ayaamin ayuu rakhasa u rugseeyey aliqaamata nagaadi lilmuhaajiriina dadka reer muhaajiriin bacda asadri markii lasoo fulay oo xajkii laga soo noqday gadaasheed 3 maalmood iyo ayuu nabigu fasaxay in maaragtay Maka uu ku nagaado ninka muhaajirka ah. Qofka muhaajirka ah ee Maka ka tegey ee Madiine maaragtay u hijrooday 3 maalmood, saddexdii habeenna way la socdaan, ayuu u ruqseeyey qofka muhaajirka inuu ku nagaado yani bacda sadri. Bacda sadri waxaa weeye saddexdii ayaam ayaam tashriiqa maalinta u dambaysa ee yowmu nafriga ah, maalintaasa yowm sadriga laga wadaa. Halaathatu ayaamin 3 maalmood ayuu rakhasa u ruqseeyey aliqaamata fiiha in Maka lagu nagaado lilmuhaajiri qofka muhaajirka ah bacda sadri markii lasoo fulay gadaasheed oo xajkii uu soo dhammaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi low aamana hadduu rumayn lahaa bi aniga casharatun ama casharatun 10 oo min alyahuudi yahuud ah, la aamana bi waxa ay rumayn lahaa alyahuudi yahuud ba ay rumayn lahayd, yahuud ba ay rumayn lahayd. Low aamana haddii ay rumayn lahaayeen bi aniga casharatun 10 oo min alyahuudi yahuud ah, la aamana waxaa rumayn lahaa bi aniga alyahuud yahuud ay rumayn lahayd. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam 10 wax ka badan oo yahuuduhu way rumeeyeen. Ee xadiidkan macnihiisu waxaa weeye 10 gaar ah buu ka wadaa markaa nabigu, 10 gaar ah oo laga yaabay inay yihiin dadkii madaxda ahaa, dadka ashraaftooda ahaa, dadka yahuuddu ay ka dambeysay ama culimadooda ahaa ama madaxdooda ahaa inay markaa ula jeeday ayaa dhici karta. Ama haddii la yidhaahdo ka yahuud ahaan 10 wax ka badan nabiga way rumeeyeen. Marka saa darteed waa inay 10 kale ay yihiin 10 gaar ah oo maaragtay uu nabigu si gaara uu ula jeeday inay yihiin. Ma uusan magacaabino fulan fulan hadda meeshan kuma taalo, laakiin inay sida siyaaqa ka muuqata markii la fiiriyo dib loo fiiriyo dadkii yahuudda ahaa ee nabiga rumeeyey markii la tiriyo 10 way ka badan yihiin. Marka 10kan uu sheegayaay waa inay yihiin 10 kale oo maaragtay si gaar ah uu markaa nabigu ulajeedadiis ulajeedada uu ka lahaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabu almaghaazi, baabu ghazwati cushayra, meeshaa Cushayre la yidhaahdo duulaanku nabigu ku duulay. Wa can Zayd bni Arqamin radia allahu canhu faqiila waxaa loo yidhi Zayd ibni Arqam kam haza nabiyu nabigu imise duulaan buu baxay, imise jeer buu nabigu intuu baxay uu duulaan qaaday. Kam haza nabiyu sala allahu alayhi wasalam min ghazwatin? Qaala wuxuu ihi 19, 19 duulaan ayuu nabigu baxay. Yani waa ciidan uu nabigu la socdo oo yani oo xoog loo baxa waay. Qiila waxaa li kam hazawta adiga anta macahu, kam hazawta imisaad baxday anta adigu macahu maciisa ood la socotay? Qaala wuxuu uhi 17, 17 ayaan la socday, 17 jeer baa anigu raacay, laba duulaan baana raacin weye markaas. Qiila waxaa loo yidhi, qiila waxaa la yidhi fa ayuhum kaanat awalu, tee ugu horreysay 19kaas duulaan ee nabigu baxay tee ugu horreysay? Qaala wuxuu uhi alcusayratu aw alcushayratu, in shiin la akriyo ama siin la akriyo midkood. Alcusayratu meesha Cusayre la yidhahdaa u horreysay, aw alcushayratu meesha Cushayre la yidhaahdo ayaa ugu horreysay duulaankii nabigu uu baxo kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Qisatu ghazwati Badrin, Beder yani ciid duulaankeedii qisadiisii ayuu u baab yahay. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan goobjoog ahaa min almiqdaad ibn alaswad, ninkaa Miqdaad ibn Aswad la yidhaahdo, mashhadan makaanu joog, ninkaas meel uu xaadiray ayaan goobjoog ka ahaa. Lian akuuna inaan ahda saaxibahu ninkaas yani saaxiibkiis.
Maqaalada uu dhihi doono inoo soo socotaa laga wadaaye, lian akuuna inaan ahda saaxibahu saaxiibkiis ayaa axabu ilaya la iga jecel yahay mimaa cudila bihi, wax walba oo loo dhigo. Ereygan uu ninkan uu ku hadlay la yidhaahdo Miqdaad ibn Alaswad, ereygiisaas ayaan waxaan ka jeclahay wax walba oo u dhigma. Ataa wuu yimid Miqdaad annabiya, nabiga buu u yimid sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabigu yadcuu uu habaarahayo cala almushrikiina, gaaladii uu habaarahayo, nimankii reer Qureysheed uu habaarahayo. Faqaala wuxuu yihi markaa Miqdaad: laa naquulu dhihi mayna rasuul allow kamaa qaala siday yidhaahdeen qowmu Muusa, Muuse qoomkiisu sidii ay yidhaahdeen annagu dhihi mayno. Oo Muuse iyo qoomkiisu maxay dhaheen? Idhab tag anta adiga iyo warabbuka Rabbiga faqaatila, orda soo dagaalamay dheheen, annagu halkan aan sii fadhinaynaaye. Sidaa ay nimankaasu dheheen annagu dhihi mayno. Walaakinaa annagu nuqaatilu waan dagaalamaynaa can yamiinika dhankaaga midig, wa can shimaalika dhankaaga bidix, wa bayna yadayka hortaadaan ka dagaalamaynaa, wa khalfaka gadaashaana waan ka dagaalamaynaa. Fa ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam oo ashraqa uu ifay wajhu wejigiisa, wasarahu uu farx geliyay arrinkaas. Weedhaas uu ku hadlay ninkaa yidhahda Miqdaad ibn Alaswad, ereygaas ayuu nabigu aad ugu farxay ilaa aan ka arkay nabiga wejigiisa birqa iyo maarata farxadda ka muuqata wejigiisa aan ka arkay. Ilaa wejigani waxaa weeye qofka suruurkiisa iyo xusnigiisa labaduba wejigay ka muuqanayaan. Qofku markii uu farxo waxaa weeye qofka yani oogadiisa iyo wejigiisa iyo wixiiso dhan way kala furfuranayaan, farxad baa ka muuqanaysa, ishraaq baa ka muuqanaya. Haddii uu xusniyana ma dhahaysid qofka kale miyaad xusnisan tahay, wejigaad ka akhrisanaysaa oo maaragtay ruuxu mugdigiisa iyo madowga iyo caloolxumada iyo madowga ayaad wejigiisa ka arkaysaa. Marka waxaan arkay buuri nabiga sala allahu alayhi wasalam wejigiisa oo ifitaanka iyo maarata suruurka ka muuqda aada la yaabaysid maarata. Alxadiiث الثاني can albaraa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana ciddatu asxaabi Muxamedin, Nabi Moxamed asxaabtiisa tiradeedu waxay ahayd oo miman shahida Badran, dadkii Beder xaadiray ah, ciddata asxaabi Taaluuta, ninkii la odhan jiray Taaluut asxaabtiisa cadadkeedii oo kaleeto ayay ahaayeen. Aladiina kuwaasoo jaawazuu gudbay macahu maciisa annahra webiga la gudbay, bidca casharata dhowr iyo toban iyo wa halaaa miatin 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen asxaabu Taaluut. Ahlu Bederna waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Qaala Albaraau, Baraa wuxuu yihi: laa wallaahi baan ku dhaartee, maa jaawaza ma gudbin macahu maciisa annahra webiga ilaa mu'minun, qof mu'min a mooye, qof kale nebiyo yani Taaluut ma uusan raacin. Qaa'idkaas hogaaminhaya ciidamadaas markaa iyaga a mu'miniinta ah, ninkii hogaaminhaya Taaluut ahaa, wixii rumeeyey waxay un intii rumaysay unbaa la gudubtay oo webigii la dhaaftay maarata, ama intii kale way soo noqdeen waay. Alxadiiث الثالث can Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: man yanduru yaa fiirin haya maa sanaca Abu Jahlin, Abu Jahl wixii uu sameeyey yaa iisoo fiirin haya, ninkii inuu dhaawac kacay, inuu dhinto, naftii ka baxday. Ila Abujahl waa kaan soo maray in maarata laba wiiloo ree ansaareeda ay ninkaa ay maarata ay dileen, isagoo weliba ciidankiisii dhex jooga ay halkaa ku garaaceen. Marka nabigaa wuxuu uhi: yaa iisoo fiirin Abujahl. Fandalaqa Ibnu Mascuudin baa tegey, fawajadahu wuxuu helay qad darabahu isagoo ay garaaceen ibna Cafraa, Cafra labadeedii wiil ay garaaceen. Waa taqriiban labada nin isku hooye ma ahe, waa kala aabiyo kala hooyo waaye. Xataa barada intii uu ka jilco oo uu dhulka kaga dhaco o dhaqaaqi waayo. Baradada hadda bakti lagama wadee, waxaa laga wadaa yani uu ka dhaqaaqi waayo oo ay maarata ka sugaan. Qaala wuxuu ihi: anta Abujahl, adiga ma Abujahl baa tahay? Abujahlkaan aqaanay ee kibirka badnaa miyaa maanta wax meesha yaalla? Qaala wuxuu ihi: faakhadahu bilixyatihi. Ibnu Mascuud baa wuxuu qabtay ninkiioo maaragtay nafti kasii baxaysa ayuu garhkiisa saa u qabtay, garhkiisa saa u qabtay, iskama dhicin kara markaas oo ma dhihi karo maarata isiida. Qaala wuxu uhi marka Abujahl: wahal fawqa rajulin qataltumuuhu, nin ka sarreeya miyaad helaysaan ninka aad disheen? Ninka aad disheen nin ka sarreeya miyaad helaysaan? Ilaa weli gaalnimadii iyo calool adaygii waa kusii jiraa. Wahal fawqa rajulin, nin wax ka sarreeya miyaad helaysaan qataltumuuhu aad disheen?